Gabar ninkeedii magaalo kale oo meel kale intuu magaalada Muqdisho ka keenay Nairobi geeyey, halkaa ku guursaday, guri fiican oo fillo ah oo dabaq intuu dejiyey, saaxiibteeda gurigeeda intay ka burburisay, ayada ninka qaadatay. Yaa ina warka ini haya. Gabaray, sidaa ma yeeli lahayd in ninkaagii lagugu diro oy gabar kula ego adoo aad keentay gurigaaga ay dib u qabsato, afgembi aan dhiig ku daadanin inay samayso? Ma samayn lahayd, gabaray? Bal muuqaalkan ila daawada.
Ana ilaad waa raadinaya, kama harin. Inaan ka harna ma rabin. Maal allo meesha gasho, xitaa hadday waddanka ka dhoofto, waa ka daba tagaya. Waxay naag inaan saaxiib gelin, wax lala saaxiibana aysan ahayn. Heer aan ka shallaay inaan Nairobi dhanba imaadabo, heer aan ka shallaay inaan Nairobi dhanba aan imaado. Ugu dhaha saaxiib, maqaalifnimadaada iyo wareegnimadaada iyo hubsinan la'aantaada aa reerkaaga ku dumisay. Ani maanta ma rabo reerkayga inuu uga doomo, iga danayso. Ninkina saasaan ku kala harnay oo aan iska furnay. Marka aniga saaxiibtay iyo reerkayga, saaxiibtayaan doortay. Ninkayga inuu ayada afgaara camal, inuu maxaa la dhahay damco camal inuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada janaalka Deeqfa YouTube.
Nairobi waxaa imaaday anoo keligay ah. Wiil baa jira saaxiibe aheena halkan joogay oo shaqaysto, ganacsade ah, ee nolosha u kacsaneeda, maasha Allah. Asi dartiisaa u imaadaanay magaaladan.
Okay, asdartiisa u imaadeen.
Haa. Markaa imadan waa isguursanay. Maasha Allah, nolosha waa noo qurux badneeday. Soo marka ani magaalada aad dego, deegaan noqday, waxaa jirta gabar saaxiiba ah aheena yaraanteena isku dugsi, isku iskuul, isku xaafad aa ahaan jirnay. Waa taqaanaa Xamar xaafadaha, qof qofoo saaxiib leeyahay, dugsiga, iskuulka, xaafadda, adi tim leleefow aa isku ahaa jirnay.
Sax, diris ayadeen.
Haa. Soo marka gabadhaas maadaama haddaa ku shilin hadda isla cuni jirnay, marka waxaa is leeyahay maadaama meesha ay imaado noloshan ay ku kala kacday, saaxiibta yaraantaada ilaa hadda ay isla soo weynaateen, ee wac kadibna inta keen. Dhib kasta iyo waqti kasta igu qaadatay waan geliyey. Waxaan ku guulaystay inaan keeno Nairobi.
Okay, saaxiibtaa markii aad guulaysatay inaad Nairobi keento, sax?
Aada u weyn. Nairobiyaa keenay, weliba gurigaygaa keenay, ku casuumay, way ila nooleeday. Ani guri aad weyn oo degnaa aan degnaay, qol baan siiyey. Maxaa la dhahaa, gurigaan iska degnaan ku dhaha, cun, cab, waxaa doontay samee. Soo waa isla nooleen labada bilo ugu horeysay, laakiin ka dambe waxaan arkay inay wejigii bedelatay. Maxaa la dhahaya, anigii ninkay isku kaandirayso, maantana ninkayga ii caynayso, wuxuu ahayn ee ka dhigayso. Ninka intaas la noolaa, intaas la aan shukaansanaya, intaas nolosha noo qurux badneeday, inay inacsiiso oo ninka nin xun iga dhigto, waxyaaba aanan ku ogeynin, waxyaabaan ku arkin weligiisa dhaqamuusan lahaynin ee dusha ka saarto. Adi maalin walba ninka ii caynay, maalin walba ninka inacsiinay, maalin walba wasa igu diray. Aniga asiga maalin walba buuqaa dhamaad lahayn. Sababtoo ani marka maanta aa hadal ii sheegto, waxay rabtaa ani saaxiibtaa ahay yaraantada ilaa hadda ku taqaano, ilaa hadda taa saaxiibatiin, ilaa hadda aadan kala hirna, miya aaminaysid, miya nin maa iga doorsanay, waxyaabo noocaas eh. Hadalkeeda marka waxay dhahaysaa kuu damqanaya ani ninkan shalay buu aragta nin bili aadan waa kuu damqanaya, waxyaabahaas adiga igu baajiraasatay. Ana warkeedaa qaadan jira markasto. Markastana warkaa daaqaad sheegayga waa dhibaatay jira, waa la qeyb, waa ku qayli jiray, waa la murmi jiray, waa dagaal sii jiray. Maalin kasta waa isiifi jirnay. Muran badan iyo qeylo badan iyo muran badan dheer ka dambo waxaa go'aansaday, maadaama saaxiibtay ee maxaa la dhahayay waxyaabo badan iga sheegtay oo aanan qaadan karin oo damiirkayga u adkaysan karin, inaan ninkii kala tagno.
Inaa ninka tagtiin?
Haa.
Okay, laakiin saaxiibtaa ninka kuu dirtay saa sheegtay, sax?
Haa.
Okay, laakiin ninka maadaama ninka uu yahay, siduu qof hadalkiisa u qaadan kartaa ee kugu diri kartaa, sidee u aqbashaaday?
Horta maanta qof haddaad tirahdo ninkaan anuu i qabay, gabadhaasna guriga martay ku hela. Maanta dhan gabadha qofka marka maanta tusaale dhimaashada qofka guriga kula joogto, waxaa la rabaa inay ammaankaa hesho, inaa ixtiraamtid, inaa xushmaysid dhimaashada tahay aa og tahay. Soo marka aniga inkastoo waxyaaba aan arkay aysan ku jirin, haddana ayada dhibaato badan ay ka sheegato soo laalaabatay. Soo marka anigana waxay leedahay ninkii aaminsan tahay aniga ay xumeeyeysaa, aniga in la xumeeya inta ii keentay ee ku dhahay waxyaaba aan yacni damiirkaaga marka maqasho aadan qaadan karin.
Okay, laakiin waxyaabaha ee ninka ay kaaga sheegi jirtay maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Yacni ninkaygana waa ayada Afgaara camal, inuu maxaa dhahay damco camal, inuu iyada inuu xumeeyo rabo camal, inaan anya asiga ku heshiina, in iyada aan mustaqbalkeeda ku ciyaara camal, yacni inaan dabin Nairobi u keenay iyo waxaasay iga sheeg ay dhahday. So marka aniga aadaa u qiirooday, aadaan uga xumaaday, sababtoo ah qof maanta aa keentay adi marti ku hadduu ku yirahdo ka waran dhibaatadayda keen inaa ii dhibaatada ii keento magaaladana qof aansan u joogin, dhibkeeda leeda soo maaha. Marka aadaa ula qiirooday. Asigii markaan weydiiyey maalin walba wuxuu dhahaa waxaas ma jiraan. Haddaan gabadhii dhaho waxaas ma jiraan, amaana sugan waxay leedahay ninkii eel baa ku tashateenoo inaa i dhibaatayseen ama mustaqbalka ku ciyaarteen baa ii keentay. Ugu dambeyn waxaa go'aansanaa saaxiibtay darteed guriga ku baabi'iyo oo anya iidana isla dhimano.
Sidee camal? Sidee?
Yacni ani saaxiibtay waa jeclaay yaraanteen ilaa hadda mar maadaama aan isnaqiinay aadaa u jeclaay, mana rabin dhibaatana iga soo gaarto, aadaana uga xumahay. Marka waxaa dhahay wax adiga dhibaato kuu keenaayo aniga ma soo galaan, mana rabin inaa waxyaaba adiga dhibaato kaaga imaanaya inaa ani kusii noolado ama meel oo adi laga dhibtay inaan joogo ani diyaar umaahi. Marka aaday u oysay, anigana waxaan dhahay waxaa dhada kaa tegayaa hadday saas ee tahay. Waxaa dhahay tegi mayso, waa isla baxeenaa, gurigan waa iskala baxeenaa. Go'aan waxaan ku gaarin inaan ayada raaco oo ninkaan aan isaga tago. Ninkiina saasaan ku kala harnay oo aan iska furnay oo saasaan isaga furay. Waxaan ku dhahay saaxiibtay aad dhibaataysay, nin maanta saaxiibtay damcay hooyada haddaa familkay keen lahaa, mulaashay keen lahayn, waa damci laheeday. Marka waa macay macsalaama ku dhahee.
Okay, hadda marka saaxiibtaa darteed aa ninkaad kula tagteen, aa familkeeda ku burburisay.
Aniga saaxiibtay iyo reerkayga saaxiibtayaan doortay. So waxaan isla ninkaan shalaa barta laakiin saaxiibtaa waa soo jabteen, waa isla soo qorteen, waa isla soo weynaateen, waa isla soo waxbarateen, laakiin ninkaan shala noloshada kusoo biiray. Saas darteeday aan ninkaygii saaxiibtay u doortay.
Markaas kadib maxaa dhaca markaa ninkaad kala tagteen?
Haa, marka waxaa isdhahay saaxiibtaa hadday ciddada ku dhammaato ama waqtiga 3da bilood gabadha oo tirsato, hadday ku dhamaado ama magaalo kale isla aasta ama isla guursada. Haddii ugu dambeyn waxaa sameeyey waqtiga ii dhamaa 3 bilood ii dhamaatay, yacni guur kale ma samayn, laakiin waxaa rabay inaa adi qof noo guursado, qof magaalo loo dego, amba iyada amba aniga, saan dad nolosha hore ugu sii wadano. Aadaan usii raadi dana waan waayey. Inkastoo aniga maxaa la dhahayay aan isdhehna saaxiibta halka saaxiibaa magaalada kuu joogto ayna dee kaa maqanta, maanta daa guursata xitaa family kuu joogaan meesha, qof maanta garabkaaga taagan ma jiro. Go'aan waxaan ku qaatay inaan guuriyo waxaa shukaans ka dhaafo, aan ayada waqtigayga aan siiyo. Waan raadiyey, waan raadiyey. Adi mar 6 bilood kusoo wareegtay waxaan ku maqla xaafadda degnaa jira, xaafad agteeda inay joogtay maalin gabadh dariskayga baa ii sheegeen. Marka hore diris ahaan jirnay. Meeshaan ka raadiyey adiga ultima gabadha anoo raadinaya waxaa ogaaday inay ninkiis guursadeen, aan kala tagnay.
Saaxiibta waxay guursatay ninka adi hore u qabteen aa kala tagteen ay guursatay.
Haa, ninkii aan madaxeeda ku kala tagnay oo ana ay darteed aan uga takhallusay inay guursatay ay la degan tahay. Marka aada uga xumaado saaxiibtaas horto, maxaa la dhahaa, saaxiibnama dhihi kari, laakiin casharo badan aan ka bartay inaan saaxiib lagu kalsoonaa karan, inuu wax saaxiib layahay, wax saaxiib la yidhahba aysan jirin ba adduunkan, wax saaxiib la dhahaayo aysan jirin. Hadda aan kula hadlaya niman bisa saaxiib lahaa, naagta saaxiib lama ihi.
Okay, saaxiibtaa kadib ma raadisay marka mar mis maqasheen?
Walaahi saaxiibtay horta waa raadiyay. Aniga waxaan rabay inaan wax walba mugta waa maqla, waxa ka fiican waa arka mugta. Waxaan isku dayay inaan arko lowlay xaafadda ka guurtay, haddana waa ka daba tegay meel kastay tagtay. Intaa u tagan ku dhaha saaxiib, maxaa saaxiibnimada saan ma ahayno? Waxay ku dhaha saaxiib, maqaalifnimadaada iyo wareegnimadaada iyo hubsiin la'aantaada aa reerkaaga ku dumisay. Ani maanta ma rabo reerkayga inuu uga dumo, iga danayso. Marka waxaa dhaha saaxiib, soo saaxiibta aniga dartaas oo aniga reerkayga uma dumin oo dartaa oo binaanka iskuma soo dhigin, maxaa ninkaan u guursatay? Qeyle buuq muu baahnay tada adi reerka isku dumisay, aan reerkayga waa iga dhisan yahay, inaad uga dumisano diyaar umaahi, iska bax. Marka aada uga xumaada saaxiibtaas camal inay adduunku noosha, aada uga xumahay. Haddana la joogana gabadha saaxiib lama iyo saaxiibada dhan wiilal waaye.
Okay, marka okay, maadaama gabar saaxiib ay ahaydeen aa magaala kusoo dhaweysay ee ninkaada kaa guursatay ee haddana si xun u dhaqantay, laakiin qisadaas maadaama waqti hore ahayd, laakiin sheekadaas maxaa kaaga baxay?
Walaa waxaa iga baxay naag inaan saaxiib gelin, wax lala saaxiibana aysan ahayn, wax lagu kalsoonaanta ayna ahayn. Ilaa lowla hadda ilaa saacan marka iyada ka dambo aniga gabar dambe ma baran, saaxiibna lama noqon. Wiilaa asxaab laha, wiilaa sheekaysanaa, wiilaa saaxiib la ahay. Haddana Aada ugu xumaa inaan idila saaxiibay, waana waxaan ka shalaayo.
Okay, gabadhii wiil marka saaxiib ma noqon karaan? Sababtoo rag waxaa leeyahay inay ku damcaan. Sidee wiilal badan saaxiib ula tahay?
Waxaa saaxiib ula ahay aniga, maxaa la dhahay, damac xag meeshiisa waaye, laakiin qofka markaa damac isku barateen damaciisa meesha taagan, laakiin qofka markaa saxaabnimo isku barateen saxaabnimadiina waaye. Laakiin horta aada waan ugu qanacsanaa maanta inaan wiilalba saaxiiba laahay, sababtoo oo saaxiibnimada wiilasha waxay ka yaqaaniin aadan u yaqaanin war la iska sheega iyo maxaa la gaala isku xantar ma kasaayaan, leejida kaa hadlaya mar walbo, wayna ku dhiirigelinayaan. Maanta wiil kastoo Soomaaliyeedna, gabar kastoo oo Soomaaliya horumarkeeda jecel yahay inuu maanta horumar kala shaqeeyo mooye inuu diido uma ogolo. Marka waan ku faraxsan inaan wiil saaxiib laahay, mana doonayo saaxiib dambe inaa gabar oo la saaxiibo ma doonaayo. Tii horena aad uga shalaaya.
Okay, gabdhaha marka oo like oo asxaabta leh oo ninkooda gabdho kale la dejinayaan, tala ahaan maxaa siinaya inay kaa daawanayaan?
Hor talahaan intaan la gaarin saaxiibtay ana ilaa waa raadinaya, kama harin. Inaan ka harna ma rabi. Meel allo meeshay gashow, xitaa hadday waddanka ka dhoofto waa ka daba tegayaa. Meel allo meeshay joogto anu waan ku raadsanayaa. Waxay taqaanaa, hadalkaygaa taqaanaa, indhahaygaa taqaanaa. Anyaa isma gaadayno, meeshaa kugu arko anyaa adiga geeri.
Oo Nairobi joogtay oo ninkeedii laga qaatay.
Amba dhima amba dhimaysa horta adduunka ma joogi Amba adaa dhimanaysa amba dhimaado, horta adduun dhan ka sabar.
Muuqaallo badan baa idiin soo dhigay
meesha kugu arkobo waana ku raadinaya, isogow iskuna badnaaw.
Oo arrintaasoo kale ka turjumaysa Oo anigana aan ka digay
Haddii meeshan ku arko waa dilaa.
Qofta dhimasho la iga celin karto adduunka intaa ku noolaa Waa raadsanayaa, waana raadin
in naaguhu aysan lahayn saaxiib. Guryihiina ha iska keenin qof naag kale ha iska keenin. Guryihiina ayay burburinayaan oy dudubinayaan. Dumarku waa isku lid, cadow bay isku yihiin. Markay arkaan mid meel fiican iyo nin isku fiican markay haystaan,
Haddaa reer qabtiina gabeera saaxiibadii haddaa gurigiina
waxay dhahayaan cadkunoo ku cunay ama ku ciidow sumayna maqli jirin. Tii baa markaa ku dhacaysa. Xasadka ayaka ku badan dumarku. Marka naagahu intooda badan khayr badan ma leh. Waad aragteen inay garoob u badan yihiin. Marka mid gurigeeda haysata oo nolosha isku saaran tahay oo ninkeeda ilmaha usoo shaqaynayo, meel uu ka shaqeeyaba, kareeto wadiya, gaari wadiya, maqaayad ka shaqeeya, hotel ka shaqeeya, ee dukaan lahaaya, wuxuu kambaniya, hay'ad ka shaqeeya, wasaarad ka shaqeeya, dadka markaa noocaas ganacsata ahaaya adhi ha kaxeeyo. Markay arkaan qof meel degan oo ilmihiisa ama wax u baranayaanoo degan, tuba kusoo duuli, dahab beenbeenay usoo xidhan, biil beenbeenay u sheegi. Marka caqliga aan lahayn, caqliga la warka taasay raacay. Sida hadda gabadhan ay ka hadlayso, waxay tiri: Xamar baan isla joognay, waxbaan isla baranay dugsigii, malcaabadii, iskuulkii. Nin baan la yaan shukaansaday, Nairobi i keenay, nolol fiican buu haystay, waan fiicnayn, aad baan u noolaa. Ayadana waxaa saaxiibkay, saaxiibta ah soo qaadid, waa keenay. Ninkii unbay igu dirtaa, anna igu dirtaa, asna way shukaansataa. Asna wuxuu dhahaa: "Waxaas ma jira, waa khayaale, joog." Maya, saaxiibta taasaa u geli lahayd, walaashayna sidaan baad u geli lahayd iyo wixii la halmaala ayay dhihi jirta. Ugu dambayn gurigeeda way ilaa daqon waa doqone, doqon gurigeeda waa laga qaata. Doqon inuu khayr lahayn waxaa kugu daliila Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xilligiisii ayaa waxaa dagaalamay Qibdi iyo Bani Israa'iil nimanka la yidhaahdo ayaa ishayay. Marka nimanka reer Bani Israa'iil aad baa loo waxaynayay. Qibdiyiintii Fircoonna waxay samaynayeen dadkan ayay ku xamaalin jireen. Mid noocan marka isku qoys ay ahaayeen baa markasta la dilay markaas oo lagu xamaashaa. Waa aragtay aflaanta waxa ka dhacday. Ugu dambayn, war Muuse ninka iga celi buu yidhi, isagoo intuu harwaraabeen, waa nin boqortooy ku kor oo meelaha ugaarsi ka imaaday oo leeb iyo qaansi wax wata. Wuu imaaday, war nin wax ka rabtay baal feedh ah yuu ku dhuftayoo ungumo box khalaas. Haddana maalinka dambe wax doqone asagoo sidii kale loo haysto ayuu u imaaday. Sidii buu sheegay, war alle ku qaadi ma dadka iska celisa. Markaasuu yidhi, warma sidii shan ninkaa u dishay yaa rabtaa inay disho? Wuu fashilayba. Marka maamaada waxay ahayd doqon Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa habaaray. Marka doqoni dee gurigeeda la qaadan soo waa lagu diri, kan buu sameeyey, wax baa lagu dhihi.
Hadda fiiri, way kusoo dhacday, dhulka kusoo dhacday. Waxaan tiri inaan midkaan aan uu guursado oo aan isla noolaano yaan qorsheeyey. Show ayadoo ninkayga bay ku maqan tahay bute. Xaafadii ka guurtay, meel kale degtay, California meel degtay oo tagtay. Waxaa xogta aan helay bay tiri in ninkayga ay guursatay, aniguna banaanka hadda taaganay tiri. Tagfida ay cunaysa, gaajadaan xoqanay, markaa wiilasha hadda saaxiib laahay tiri. He gurigeeda riiq, maxay wiil la saaxiibay? Iyadaa bullshit, soo caqli, soo ma caqli bay leedahay. Dad badan oo Soomaali ama gabdho badan ayaa arrintaasi ku dhacdaa. Gabdho badan ayay arrintaasi ku dhacdaa. War guryihiina iska duminin, naagaha guryaha iska keenina. Waxaan hooyada ahna xataa hooyada guryaha keeni inay si temporary intay u imaatadana laabata mooyaane. Hooyada lafteeda waxaan xasuustaa gabadh, laba gabdhood oo walaala ah. Yaa gabarh baa tuuna way caqli badnayd, tuuna waa laga caqli badnaa, si tan oo kale waa. Marka waxay ku tiri gabadh yareyd, tii yareyd bilaha, waxay tiri marka ninkii way ka weysii rabtay ka weyday, waa habartii moogta, sodohdii moogta. Markaas waxay tiri, "Hooyo, ninka iska fur." Waxay tiri, "Hooyo, ma horta tii hore ka furtay, tii weyneed ii ka furtay." Tii ku waxaa leeyahay xiliya hablaseeb. Marka meelahaasi marka filimada xunxunka ee galmada ay daawan jirtay waan xasuustaa. Tii yareed waxay ku tiri, "Hooyo, ma maqlaysaa? Haa, ninkayga hadduu wax ku siiyo ka qaado, hadduu ku siin waayana de xoog kuma lihid," bay tiri, "laakiin anu reerkay ma dudumanay," tiri. "Soo ani maad dhalin? Haa. Soo waalidkay ma tihi? Haa. Maca daalika anigada hooyada ay tahay wix wanaag ah oo axsaan ah, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq subaan maqli jira. Haa hooyoy, gurigeena ma riiqayo, ma burburinayo, lagama yaabo gurigeena burburiyo. Waa habeenka xalay oo tagay sacbada tema ma laga heli may, guriga ma burburinayo," tiri. Waa naagta caqli badan. Kuwa caqli la'aantana waa kuwa garoobada wada yaacaya, ilmaha la jabsan ee dul qaadan waayey ee rafaadsan ee markasta ifaar ku haya. War haddii lagu furo maxaa faa'iide? Kuwa waxay dhihi ma feedh baa jabay, way ku jabay. Hadda gurigaagii wuu burburayaa oo ilmihii ama waa laga qaadan ood ku daalaysay ama waa la go'i oo ninku xataa wuu ku nici. Ilma kaa dhibto intaa u gasho, dhuunta u gasho, wuu kaa tegi. Maxaa xataa adi ilmihi isku isla keen furi. Waa ka dhibaatooyinka hadda jirta. Waa saa darteed guryihiinan naagaha keenina.